Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waa telefishinka Sahan, stuudiisa magaalada Hargeysa, oo au marti noogu yahay aqoon-yahan, weliba injineer Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr. Hore Xuseen barnaamijyo badan baynu isugu nimi, xilalku soo qabtay iyo dowladdu ka soo shaqeeyey, xilka imika hayaba horaan idinku soo sheegay. Laakiin barnaamijkan waxaynu doonaynaa in aynu ku eegno, maadaama uu qoraallo badanna sameeyo, qoraalladii u dambeeyeyna uu ka sameeyey arrimaha dagaalka Ukraine iyo Russia u dhexeeya, bal adduunka kale inaynu wax badan ka ogaano, oo maadaama aqoon-yahanka iyo dadka maxaa dhinaca saxaafadda iyo dadka qoraa wax qoraa ay arrimaha dagaalada isha ku hayaan, bal si aynu xog badan ugu helno dagaaladaas socda iyo waxay ku salaysan yihiin iyo halka ay sartu ka quruntay iyo waxa laysku hayo, bal inaynu ummadda cidda u dhuun daloosha ee daqiiqa daqiiqada la socota mar walba wixii kusoo kordhaya dagaaladaa socda, inagoo telefishinada kale adduunkana la socona. Xuseen Aadan Cige waxaan u doorbidnay maadaama arrimaha adduunka iyo aada uga faalloodo, isla markaana uu yahay maxaa aqoon-yahan inta badan qoraaladiisu ay si xaqiiqa uga fadhiyaan waxa meesha ka dhacaya. Waxaanu ku marti qaadnay bal arrimaha Ukraine iyo Russia inaanu si gaara diiradda u saarno. Kusoo dhawo, Xuseen, Sahan.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, Axmed Cabdiraxmaan iyo bahda Sahan TV. Waan dhowahay.
Xuseen, waynu la soconaa wiigan waxaa maxayday maalmuu dambeeyey waxaa bilaabmay dagaalka udhexeeya Russia iyo Ukraine. Inkastoo laba quwadood oo isla eg aanay ahayn, haddana Ukraine ay dee Midowgii Sofiyedeed ka mid ahayd. Bal xogihii u dambeeyey wixii ka soo kordhay inta aynaan u gelin, horta Ukraine iyo Russia maxaa ka dhexeeya? Maxaase keenay xilligan ay dagaal u dhex maro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dalka la yidhaha Ruushka iyo Ukraine horta waa dad diin ahaan, af ahaan, asal ahaan, ummad ahaan iyo jugraafi ahaanba isku meel ka soo jeeda. Ukraine waxa weeye waxay ka mid ahaan jirtay waddankii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti ee burburay 1991-kii. Intaa ka hor Ukraine laga bilaabo qarnigii 16aad ilaa qarnigii 19aad boqortooyadii Cismaaniyiinta ayaa maamuli jirtay. Dabeedna Ruushkaa ka qabsaday, Ruushka haddana Cusmaaniyiintii baa ka qabsaday, Romania ayaa ma garanaysaa haddana gacanta ku dhigtay. Marka qarnigii 16aad ilaa qarnigii 20aad waddankan hadda la yidhaha Ukraine magacyo badan oo kala duwan baa loo aqoon jiray. Dabeed mar Ruushka ayaa qabsan jiray, mar waxaa qabsan jiray Romania, mar boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Ugu dambeyntii sanadkii 1944-kii ayaa madaxweynihii waagaas dagaalkii labada adduunka, ninkii la odhan jiray Joseph Stalin, ayaa wuxuu ku soo daray muxuu Midowgii Sovieti, oo markaa waxaa la odhan jiray Ukraine Soviet Socialist Republic. Wuxuu ka mid ahaa, Ukraine waxay ka mid tahay jamhuuriyadihii Midowga Sovieti ka mid ahaa. 1991-kii markii Midowgii Sovieti iyo gaashaanbuurtii Warsaw ay burburtay, Ukraine waxay qaadatay madax bannaani. 91-kii ilaa 2014-kii dalka Ukraine wuxuu ka soo kabanayey dhaawacyadii ka soo gaadhay magaranaysa systemkii socialismka ahaa. Yurubta bari badankeeduna waxay ahaayeen waddan systemka iyo afkaarta hanti wadaagga cilmiga ku dhisan oo ka soo horjeeda hantigoosiga reer galbeedka lagaga dhaqmo. Wuxuu ka mid ahaa run ahaantii waddamada uu Ruushku ku faano ama jamhuuriyaddii la odhan jiray Midowga Sovieti. 91-kii ilaa 2014-kii waxaa waddanka Ukraine ka talin jiray dowlad u dhown daloosho, u dhega nugul Ruushka intiisa kale. 2014-kii waxaa ka bilaabmay kacdoonno bilo socday oo mudaharaadyo dadweynuhu isku soo baxeen magaalooyinka waaweyn iyo gaar ahaan caasimadda. Dabeedna waxaa dhacday in 2014-kii madaxweynihii u dhega nuglaa madaxweynaha Ruushka hadda haya oo markaa prime minister ahaa, madaxweynihaas ayaa laga tuuray xukunka. Waxaa yimid dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi markaa dowladda Ruushku laba dhinac ayay mataqan iska taagtay. Gobollada galbeedka, barigaan ujeeda ee la yidhahdo mataqa Donbas oo Donetsk iyo Luhansk la yidhaahdo, Ruushku wuxuu ka abuuray jabhado ku kaca kasoo horjeeda xukuumadda reer galbeedka u dhegan nugul ee 2014-kii ka dhisantay dalka Ukraine. Dabeedna gobol kale oo ku yaalla badda Black Sea oo la yidhahdo marka Crimeana uu ka qabsaday. Laga bilaabo xilliga, Axmedow, Ruushka iyo dalka Ukraine waxaa ka dhexeeyey muxuu ahaa xurguf siyaasi ah oo salka ku haysa in Ukraine ay u hanqal taagtay ayna dooneyso inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO iyo European Unionka.
Dabeedna Ruushku wuxuu arkay haddii ay Ukraine ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO ama European Unionka inay halis ku tahay, sababtoo ah waa xadkii ugu dambeeyey ee ay gaashaanbuurta NATO ay xad kala yeelan lahaayeen dalka Ruushka. Ruushku 14 jamhuuriyadood ama 14 dal oo isagu mataqaanaa yacni ka mid ah xulufadiisii Warsaw ayaa 1997-kii ilaa xilligan 25-kii sano ugu dambeeyey waxay ku biireen gaashaanbuurta NATO, taasoo tiradooda ka dhigtay 30 dal oo NATO ah. Dabeedna Ruushku wuxuu leeyahay haddii ay Ukraine ka tanaasuli weydo hanqaltaagga ay u hanqaltaagayso inay magaranaysa gaashaanbuurta NATO ka mid noqoto ama European Unionka, halis bay ku tahay jiritaankayga, nabadgelyadayda. Saas daraaddeed waa inay mataqaanaa adduunyadu ama reer galbeedku waa inay siiyaan damaanad sharciya oo qaanuun caalamiya ku fadhida oo inaanay NATO halkaas soo dhaafin. Horta la isku haya ugu weyn horta waa taa.
Dad badan waxay leeyihiin marka laga yimaado dagaalkii labaad ee dunida ee 1945-kii dhammaaday ilaa 39 socday, dagaalkan oo kale muu dhicin. 24-kii bisha dagaalkaa bilaabmay. Waxay leeyihiin waa dagaalkii ugu cuslaa ee waqtigaa marka laga yimaado. Miyaan laga hortegi kareen? Maxaase sababta u weyntay marka laga yimaado in Ukraine uu Ruushku yidhaahdo NATO ku biiraysa? Waxyaabaha kale la taaban karaad is leedahay way salbi u yihiin in dagaal Ruushku uu galo?
Ruushku waxa weeye ninka la yidhaha Vladimir Putin, waxa weeye markii Soviet Unionka la burburiyey ee burburkii Soviet Unionka, waxaa nin da'yar oo dhalinyara oo sirdoonka dalkiisa ka tirsan, sarkaal da'yar oo sirdoonka dalkiisa ka tirsan oo ka howlgala dalkii Jarmalka bari la oran jiray. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka ee haatan, wuxuu markhaati ka ahaa, goobjoogna u ahaa, una soo joogay burburkii iyo ma garanaysaa dhibaatadii loo geystay dalweynihii la odhan jiray Soviet Unionka oo ahaa quwaddii labaad ee adduunka. Laba quwadood bay adduunku ahaayeen: quwaddii reer bariga ee la odhan jiray Warsaw Pact oo magaranaysa Ruushka hogaamin jiray, iyo NATO oo uu hogaamin jiray ilaa iminka jirta oo uu hogaamiyo Maraykanku. NATO waxay ka takhaluseen shuucigii iyo communiistkii iyo Ruushkii iyo wixii wataba. Vladimir Putin wuxuu goobjoog u ahaa sida dalkiisii weynaa iyo mataqan systemkii uu kusoo barbaaray ee socialiiska ahaa ama hanti wadaaga cilmiga ku dhisan ahaa sida ma garanaysaa loo tirtiray. Wuxuu goobjoog u ahaa sida dhaqaaliha waddankiisa iyo qaniimadii uu lahaa dhulka loola simay ee lacagtii ma garanaysa uu lahaa ma garanaysaa looga soo qaaday waxaan waxba ahayn, sida deynta loo geliyey, sida dadkii dalalkii uu xukumi jiray looga hoos saaray, sida qaniimadii iyo ma garanaysaa lacagtii uu dalkani lahaa ay u gurteen rag ma garanaysa la shaqaysa reer galbeedka oo asalkood Ruush ka soo jeeda iyo maalqabanada reer galbeedku, dabadeedna lagu maalgeliyey caasimadaha Yurub ee ay London ka mid tahay, ay Paris ka mid tahay, ee ay Berlin ka mid tahay, ee Brussels ka mid tahay. Waxa weeye Vladimir Putin wuxuu ogyahay dhibaato kasta oo lasoo gaarsiiyey dalkiisa wuxuu u nisbeeyaa inay NATO ka dambeysay. Dabadeed waxa weeye waxaa la baday inuu lugaha qabsado NATO, in ma garanaysaa loo qoro mataqaan boonooyinka iyo raashinka oo la yidhaahdo maanta intaasaanu ku bixin karnaa, lacagtaada kor uma qaadi kartid, ciidamadaada ma dhisi kartid, muxuu ahaa hub ma samaysan kartid, nuclearka waa inaanu kula kontaroolo. Ama uu soo dejinay ciidamo ilaa 190,000 ilaa 200,000 oo askari oo tababaran oo wata wax kasta oo ciidan ku dagaalgeli karo. Reer galbeedku waxa weeye mar walba waxay u cararlaalaadinayeen waddanka la yidhahdo Ukraine oo madaxweyne asal ahaan Yuhuud ka soo jeeda oo aada ugu dhagan Zelensky ninka la yidhahdaa, nin aada ugu dhagan ugu reer galbeedka oo ninka bilaabay inuu magaranaysa yidhaahdo NATO ka mid noqonaynaa. Dabeedna reer galbeedkii markii ay noqotay uu u baahnaa in loo soo gurmado ay yidhi maya, kuma jiro, annagu keeni mayno ciidan ee adigay ku jirtaaye, haddaad iska dhicinaysa iska dhici. Dabeedna Ruushku shan jiho.
Waxayba mahmahdii Soomaalida nin aan kuu furayn iyo kuu rarintii oo kale.
Kuu furin.
Kuu rarin bay kaga dhigeen ha.
Dabeedna shan jiho, Axmed, shan jiho ayuu kasoo weeraray. Wuxuu kasoo weeraray waqooyi galbeed, waqooyi toosa, waqooyi bari, bari toosa, Koonfur Galbeed, koonfur toosa iyo koonfur bari. Intaasuu kasoo weeraray. Wuxuu soo qaaday weerar cir iyo dhulba oo ma garanaysaa xagga dhulka, xagga cirka iyo xagga badda. Wuxuu ku isticmaalay gantaalaha liishaankooga uu sugan yahay ee ma garanaysaa ballistic missileska la yidhahdo, meeshii loogu talagalay aan dhaafin, oo laga soo ridayo diyaaradaha, oo dhulka guudkiisa laga soo ridayo, oogadiisa laga soo ridayo, oo maraakiibta laga soo ridayo. Iminka saacadda aynu hadda, minutka aynu hadda hadlayno, waxaa dagaal ka socdaa Istriidada mataqa magaalada Kiev la yidhaha ee caasimadda dalka Ukraine. Marka guud ahaan dagaalkani waxa weeye dagaal weji kale u yeeli kara nabadda adduunka, wada noolaanshaha adduunka, xasiloonida adduunka. Adduunka wuxuu dib ugu celinayaa labadii quwadood ee waaweynaa ee la odhan jiray NATO iyo Warsaw Pact ina halkeedii kama soo noqon karaan, laakiinse nooc kale oo quwad kale oo reer galbeed iyo bari iyo bari, reer bari iyo reer galbeed u qaybsan, oo Ruushka iyo Turkiga iyo Chinaha iyo India, yani habqanka Yamani ka mid tahay. Waxaa ugu dambeeyey habqankii iyo mataqan yani argagixii uu reer galbeedku ay ka qaadeen markii Daalibaanku ay qabsadeen dalka Afghanistan. Hal dal oo keliya ayaa ka badbaaday, waddankaasina waa Suuriya. Suuriyana waxaa badbaadiyey ciidamada cirka ee Ruushka ayaa usoo gurmaday iyo ciidamada badda ee Ruushka ayaa yidhi meesha keliya adduunyada maanta ku leeyahay waa halkan, lay dhaafin maayo, layga kicin maayo. Dabeedna Bashaar Al Asad maanta saasuu ku joogaa. Guud ahaanba markaa dagaalkani waxa weeyaan weji kale ayuu yeelay mataqan nabadgelyadii caalamka, dhaqaalihii caalamku kor buu u kacay, hoos buu u dhac baa ku imanaya. Noloshii bulshada caalamku dal aanay taabanayn ma jirto, sababtoo ah batroolkii kor buu kacay, shidaalkii kor buu kacay, diyaaradihii kor bay u kaceen, maraakiibtii mataqaana kor bay u kaceen, wax soo saarkii mataqan qiimihiisii kor buu u kacay. Waxaa iman doonta in fursada batrool maanta $100 buu taagan yahay, batroolka crude oilka la dhaa aan sifaysnayn. Waxaa dhici karta hadduu dagaalku sii socdo inuu $200, halka la tiro inuu $2 inagu tagaa dhici karta. Taas waxaa ugu wacan yani nabadgelyadii aad adduunyadu waa wax isku xidhan oo aan kala maarmayn, isku socodkiibaa mataqaan. Waxaa kaloo niyadna jecela inaan hoos ka xariiqo wax dagaalkii qaboobaa aan jiri jirin oo reer galbeedka ku khasbaya inaynay aada cadaadis u saarin Ruushka ayaa maanta jira. Ruushka 40% shidaalkiisa dabiiciga ee natural gaska la yidhahdo Yurub baa lagu shitaa. Hadduu maanta tuumbadiisa xidho Yurub, waxa alla waxay heaterada iyo mata waxa wax lagu karsado iyo waxoo dhanba waxay ku karsadaan, waxay ma garanaysaa oo dhaxan bay u dhimanayaan. Dabeed taas dagaalkii qaboobaa markii uu dhammaaday 1947kii ilaa 90kii ayuu dagaalkii qaboobaa socday. Waxaana soo gabagabeeyey dagaalkii qaboobaa December 1991 ama 1991kii, markii Soviet Unionka meesha laga saaray ama uu ka baxay ama uu burburay ayuu horta dagaalkii qaboobaa uu dhammaaday. Dabeedna waxaa ragga guusha isbidayey ee taariikhda qoraya ee weli taariikhda ku qora waxa weeye muxuu reer galbeedka. Waqtigaa muu jirin dhaqaale ay reer galbeedku toos ugu xidhan yihiin ama ganacsi toosa oo ay Soviet Unionkii la lahaa. Today wuu ka duwan yahay, 30 sannadood kabacdi wuu ka duwan yahay. Waxa weeyaan baanan waaweyn oo Maraykanka ah, baanan waaweyn oo Yurubiyaanka ah, oo Jarmalku ugu horeeyo, Talyaanigu ku jiro, Faransiisku ku jiro, ayaa waxay magaraysaa billions of dollars ya maalgashi ay gashadeen shidaalka gaaska naturalka iyo shidaalka kale iyo qoditaanka macdanada dalka Ruushka. Macnaheedu waxa weeye wadamadii Maraykanka iyo Ruush iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Faransiisku waxay taagan yihiin mana maya cunuqabataynta iyaynaan markaa aada ugu sii, sababtoo dhaqaale annaga na saameynaysa. Taas waxaa u dheer shidaalka dabiiciga ah oo dhuunta mataqaana Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2, waxay waa dhuumo waaweyn oo shidaalka Ruushka ka soo qaada, dabeedna Yurubta galbeed oo dhan ma garanaysaa lagu shito gaaska, ilaa Ingiriiska wax laga gaarsiiyo, la doonaya halkaa ilaa Maraykanka in looga tallaabo. Taasaa waxay ku khasbaysaa in ay ma garanaysaa aanay awoodoodii military NATO aanay sida ay tahay aanay u adeegsan, sababtoo ah awoodda ka soo horjeeda waa awood weyn. Awood kale oo taa lamid oo ah ku xidhnaanshaha dhaqaalaha ayaa waxay ka xanibaysaa ama aanay mataqaana yacni u saamaxayn inay Ruushka ma garanaysaa si toosa dagaal ula galaan.
Waa tahay Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu iman doonaa bal magaalooyinka gobolada uu aqoonsaday Ruushku iyo dagaalka imika ka socda iyo adduunka cawaaqib xumada ku keeni karo hadduu dagaalku sii socdo, mid dhaqaale iyo mid maxay amniba. Waxaynu geli doonaa oo kale madaxweynahan isna Vladimir Ukraine ee comediga ahaa ama maxay ninka riwaayadda jila oo dad badani ay isagana farta ku godayn, sidaad sheegtay inuu ku dhawaaqay inuu NATO iyo reer galbeedka ka qayb qaadanayo. Waxaa jirtay ninka la yidhahdo Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, marar badanoo hore oo intaan waxaan soo dhicin wuxuu aad carabka ugu adkeyn jiray in waxyaabihii ay khaldeen Mikhail Gorbachev iyo Boris Yeltsin, raggii ka horreeyey dee Soviet Unionka burburiyey, in maxay waxay khaldeen uu saxayo. Ma la gaadhay xilligii uu sii sheegay inuu saxi doono waxay khaldeen, oo ahayd inay isu dhiibeen reer galbeed iyo NATO iyo Ronald Reagan iyo Bush oo ka dambeeyey? Ma is leedahay tan waxay bilow u tahay wuxuu sheegaya in la saxayo, oo wuxuu soo celinayaa unionkii, ama maxaa ahayd quwado kaluu doonaya in isku xidho?
Waad saxan tahay, Axmedow. Waxa weeye Putin waxa weeye nin lahaa ajende iyo meel ku socdo.
Waxaa u muuqday in qaladaadkii ay galeen Mikhail Gorbachev iyo Boris Yeltsin ay cawaaqib xumo taariikhiya iyo cidhiidhi dhaqaale iyo magaranaysa cunsurnimo kaga timi reer galbeedka intaba uu dalka Ruushku kala kulmay. Putin laba arrimood baa u gudboonaadaa: inuu noqdo mamaarme ku dhegan ama had iyo jeer gacanta hoorsada reer galbeedka, iyo inuu magaranaysa dib intuu u joogsado yidhaahdo: "Maxaa ila gudboon? Ma inaan dalkayga dhiso oon quwaddaydii dib u soo celiyo, mise inaan lugaha aan hoos joogo quwaddaydii burburisa?" Wuxuu qaatay inuu magaranaysaa saxo qaladaadka madaxweynayaashii ka horreeyay isaga ay galeen, oo ahaa inay isku dhiibaan reer galbeedka, inay systemkii Warsaw Pact, oo ahaa systemka adduunka u horseeday baanaan u odhan karaa inuu adduunyada xor qaadato, gaar ahaan Africa. Markii uu systemka socialismka iyo hanti wadaagga cilmiga ku dhisanay uu ka hana qaaday dalka Soviet Unionka ama Midowgii Sovieti, ayaa waxaa kacay kacdoonno iyo magaranaysaa dhaqdhaqaaqyo xornimo doona, oo adduunyadii waxay heshay quwadihii wax gumaysan jiray quwad kale oo aan waxba gumaysan iyadu, oo leh: "Waxaad xaq baad u leedihin inaad xorowdaan, gumaysiga iska kiciya, dadkan idin gumaystay mataqaana waxa weeye waa dhiiggiina iyo muxuu dheecaankiinay nuugayaan, khayraadkiinay magaranaysa qaadanayaan. Anigu waxaan idinka doonayaa inaynu wax wada qabsano. Hub baan idinka iibinayaa, technology baan idinka iibinayaa, tababar baan idinka iibinayaa." Marka Soviet Unionka ama Warsaw Pact waxay horseed u ahayd inay guud ahaanba wadamada adduunku, gaar ahaana qaaradda Africa, ay ka xorowdo magaranaysa gumaysiga. Dabadeed Putin wuxuu soo celiyey horta qiyamkii iyo qiimihii oo Ruushku lahaa ayuu horta maanta soo celiyey after 25 years, 25 sannadood kabacdi. Isagoo 20 sannadood ayuu mataqa marna prime minister noqdaa, marna madaxweyne noqdaa. 20-kaa sannadood wuxuu dhisay dhaqaalihii dalka, wuxuu dhisay siyaasaddii arrimaha dibadda, wuxuu dhisay ciidankii Ruushka oo maanta ciidamada adduunka ugu adag number one ka ah. Wuxuu dhisay xagga ciidamada cirka, xagga badduu dhisay, wuxuu dhisay ciidanka dhulka, gantaaluhu dhisay, nuclearkiisii baa casriyeeyey. Wuxuu sameeyey ciidamo mataqaana very compact, deg deg u howlgeli karaa, oo 800 ilaa 1000 nin mataqaana batalyankii uu ka kooban yahay, laakiinse ay u dhan yihiin diyaaradihii, gantaalihii, muxuu maraakiibtii cruise missileska soo ridi jirtay. Wuxuu sameeyey ciidanka adduunyada ugu casrisan marka la eego. Dabeed wuxuu mataqaanaa yacni maanta u weerarayaa magaranaysa Ukraine, oo uu leeyahay magaranaysa xadkaas NATO iisoo dhaafi mayso. Maaha Ukraine sheekadu. Putin wuxuu ku socdaa in xadkii uu mari jiray dagaalkii qaboobaa labada reer galbeedka, bariga iyo bariga Jarmalka oo kale.
Ilaa bariga Jarmalka oo kale iyo Poland iyo dhulkii
Wuxuu doonayaa in 97-ka wixii ka horreeyey xuduudda Ruushka iyo magaranaysa reer galbeedka halkii mari jiray waa halka ahayd inuu ku socdo, oo wuxuu odhan karaa Poland, 14-ka wadan ee magaranaysa soo iminka NATO ku biiray ay ka mid yihiin kuwa Baltica la yidhaahdo, Lithuania iyo Latvia iyo Poland iyo Bulgaria iyo muxuu Romania iyo Czechoslovakia iyo Israel, waxaasoo dhani waxay ka mid ahay xulufadii magaranaysa Ruushka. Marka Putin wuxuu maanta gaadhay heerkii uu mataa tijaabin lahaa awooddiisa military iyo awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa teknolojiyeed, xidhiirka uu caalamka la leeyahay, oo magaranaysa hadday noqoto Africa, hadday noqoto Latin America, hadday noqoto Shiinaha, Turkiga hadday noqoto, India ha noqoto, dadka adduunka ugu fara badan Ruushka ayaa maanta la saaxiiba.
Xuseen, xagga horaad ku sheegtay inuu ahaa sarkaal yar oo nabad sugida oo sirdoonka ku dhex jiray, oo siday Midoogii Sofiyeeti uu burburay og, oo halkaa waxaad moodaa inuu aada u neceb yahay reer galbeedka, oo marka hadaladiisa ka hadlaya oo si u yaro quursada oo si u yaro diidan, oo marka intaad sheegtay laga yimaado, nacaybkan ay reer galbeedka u qaba xaguu ka yimaad is leedahay?
Putin isagoo ina yaroo sarkaal ah kusoo barbaray systemka hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, shuuciga, communiiska, rajo badan kale dalkiisa ku hamiyaya inuu Soviet Unionku caalamka maalin maalmaha ka mida uu ka talin doono, ayaa indhihiisa hortiisa waxaa ku burburay quwaddii Soviet Unionka ee magaranaysa adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka hadday cidi ka guulaysatay Naasiga iyo Hitler, waxaa ka guulaystay mataqaanaa Ruushka ka guulaystay. Wuxuu arkay ciidankii mataqaa la odhan jiray Red Army, jananadii guusha soo hooseeyey oo magaalada Moscow dhexdeeda iyagoo darajooyinkii xidhan iyo bilad sharafkii iyo bilad geesigii la siiyey haddana tuugsanaya rooti. Wuxuu arkay qiyamkii iyo qiimihii uu dalkiisu lahaa oo hoos loo dhigay. Wuxuu arkay hantidii ummadda Ruushku lahayd oo lagu dhisay Berlin, Baris, Bruxelles, London, New York. Wuxuu arkay sida guur mataqaanaa xaqiirnimada ah ee turaala la'aanta ah ee ay reer galbeedku ugu tagri faleen hantidii uu dalkiisu lahaa. Waa nin cadho iyo ciil Ku gaamuray, dabeedna doonay maalin maalmaha ka mid a inuu aarguto. Aargudashadii bay horta kow ka tahay weerarka, ma garanaysaa, Ukraine. Waxa weeye sidii loogu soo siqayay ayaa waxa weye NATO waxay gaadhay. Isagu wuxuu garaadaystay oo sarkaal wuxuu ka ahaa Jarmalka bari waagaas, sarkaal nabad sugidda KGB da markaa la odhan jiray ayuu ahaa. Wuxuu u garaadaystay, u ogaa, u markhaati ka ahaa xadka NATO iyo Warsaw oo dhex mara magaalada Berlin. Wixii bari ka xigana uu Ruushka xukumay, wixii galbeed ka xigana ay NATO xukumtay. Todayna wuxuu ma garanaysa markhaati ka yahay in NATO ama reer galbeedka ay doonayaan in xuduudda Ruushka ay noqoto xuduudda labada dal u dhaxaysa. Taasina waxay noqotay meeshii aan laga kicin karayn ee uu yidhi maya, halkaa wixii ka dambeeya ya aniga ayaa markaa tusaya awooddeyda reer galbeedka. Dabe isagu waxa weye nacaybka horta halkaasuu ka keenay, Axmed.
Marka ammaankii baynu odhan karnaa Ruushka iyo siyaasaddii Ruushka iyo militarigii Ruushka ayaa cidhiidhiba soo galay, oo taasaa keenaysa inuu maanta dagaalkana qaado.
Wuxuu aaminsan yahay Putin in dalka Ukraine 2014-kii laga bilaabo uu u gacan galay dad xag jira, extremist waxa la yidhahdo Nazi. Dabeedna wuxuu ma taqaannaa ku magacaabay weerarkan, wuxuu ku magacaabay waxa la yidhaha denazification, ya ka saaridda Naasiga iyo dadka mataqaana isirka neceb ee cunsuriyiinta ee qabsaday dalka Ukraine ayuu doonaya inuu mataqaana ka saaro. Isagu wuxuu leeyahay nabadgelyadeeda marna Ruushku nabad ku seexan maayo ilaa iyo intay reer galbeedku u hanqaltaagayaan in ay Ukraine NATO ka mid noqoto, sababtoo ah nabadgelyadeyda iyo noloshayda iyo horumarkayga ayaa waxay ku xidhan yihiin inaan amni helo. Reer galbeedku wuxuu ku yidhi markaa halay damaanad qaado inaanay Ukraine ka mid noqonayn mataqa ururka NATO. Dabeedna damaanadda waxaa lagu yidhi, sheekha waad iska hadashee, cid damaanad ku siinaysaa ma jirtee, la qabso duruufaha. Dabadeedna waxay ka maaransiin weyday inuu yidhaahdo laba ay u gudboonaato inuu si toosa u mataqaana u weeraro Ukraine. Ukraine sababtuu doonaya inuu mataqaana maanta u qabsado, isagoo kuma qabsanayo. Waxa la yidhaha regime change, dowladduu bedelaya, dowlad isaga u dhagan nugul oo ma garanaysa tare dhexdhexaad baanu ka nahay muxuu ahaa arrimaha adduunka, isaga ma taqaannaa ka amar qaadata ama siyaasadda Ruushku, sababtoo reer galbeedka wadda siyaasadda Maraykanka ku socda, isna dal mataqaana dhuunta kaga jira oo ay reer galbeedku gantaalihii soo dhigtaan, diyaaradaha wax gumaada ay soo dhigtaan oo ay ka weeraraan. Wuxuu yidhi taas uma dul qaadanayo, waxaan doonayaa in la ii damaanad qaado. Damaanadiina uu waayey. Dabeedna waxay ka maaransiin weyday inuu mataqaana weeraro. Madaxweynaha waxaa isweydiin leh, madaxweynaha Ukraine muxuu samayn karay? Madaxweynaha Ukraine waxaan qabin horta qaladkii ugu weynaa ee madaxweyne geli lahaa uu galay waxa weeye dal ay saf yaqaanaan oo ay deris yihiin oo ay walaala yihiin, isku isir yihiin oo ka quwad weyn ayuu wuxuu isku halleeyey kuwa aan maalin u soo gudbin 100,000 oo kilomitir u jiro, 10,000 oo kilomitir U jiro, oo aan hal haddii xitaa hal askari ay keeni lahaayeen ama hal diyaarad intay Kiif soo fadhiisato la yidhaahdo waa diyaaradihii NATO iyo diyaaradihii Maraykanka oo iyo gantaalihii mataqaa reer galbeedka oo ku jeeda, magaranaysa, Ruushka, waxbay ahaan lahayd.
100,000 kilomitir u jira. 10,000 oo kilomitir.
Hal askari uma imanin marka dagaalka uu mataqaana ninkaasi uu u bareeray. Waxaa uga wacnaan lahayd inuu yidhaahdo reer galbeedow, waxaan idin qabanaya intaasoo maalmood, haddii intaasoo maalmood lagu keeni waa ciidamada mataqaana difaaca, waxaan isku dhiibaya Putin. Putin intuu hor fadhiiso yidhaahdo maxaynu waxaad igu dilaysaa soo maaha, NATOan ka mid noqonaya, kama mid noqonayo, balaa ka mid noqota Ruushka, xulufada reer galbeedkana uma socdo, NATOna uma socdo, inagay dana inaga dhexayso isku dana. Inuu intaa yidhaahaa halkuu hooga iyo halaaga maanta dadkiisa uga horsado ay qaxayaan.
1945 baa dadku ay ilaa 39 baa ugu dambeysay qax intaa la eego ka dhacaba Yurub gudaheeda ka dhaca.
Yurub gudaheeda ka dhaca. Yacni Yurub bay ceeb ku tahay ninka maanta London iyo Paris iyo Berlin hurda ayaa waxay ceeb ku tahay in, ma garanaysaa, yacni sanadkii 2022-ka ay 5 milyan ama 6 milyan ama tobanaan milyan oo reer galbeed oo Yurubiyaani ay Yurub gudaheeda ku qaxaan. Taa waxaa ugu wacan siyaasad xumada ay reer galbeedku mataqaa adduunka kula dhaqmaan. Waxaa ugu wacan mataqaa daacad la'aanta ay mataqaa hal mar walba double standard waxbay ka odhanayaan laakiinse wax kale u jeedaan. Waxaa ugu wacan, ma garanaysa, inay interestkooga mar walba ka hormariyaan interestka ay ummaddaasi leedahay. Marka wuxuu isku dhiibay madaxweynaha iyagoo dalka Ukraine wuxuu isku dhiibay oo uu aaminay beenta reer galbeedku ay ma taqaannaa Paris iyo New York iyo Washington iyo laga propagandeeyo ee ah qofka bini aadamka la dhaafsado waxaan ma taqaannaa ii sheeg yacni aan u qalmin. Marka madaxweynaha dalka Ruushku wuu ogaa inuu one day ama 2 days ku qabsanayo meesha. Madaxweynaha Ukraine taa wuu ogaa, inuu ka sii hordegay ahayd, inuu ummaddiisa ka badbaadiye ahayd.
Qaxa iyo dilka iyo dhibaatada iyo mashaakilalka cid ka quwad weyn ay u geysan karto.
Xuseenow, halkaa ay soo geli waayeen sanction bay sameeyeen, waxay sameeyeen cunaqabatayn badan baa inta badan ay ka hadlayeen, hadday tahay madaxweynaha Maraykanka, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, kuwa Jarmalka, Faransiiska, cunaqabatayn. Iminkana waxay sheegeen inay ciidamo dalalkan NATO ee xilligii hore Midowga Sofiyeeti la ahaa xidhka ay keenayaan. Taliyaha ciidanka Ruushka ee guud oo generaalkaasoo hadlayay shalay wuxuu sheegay in inta Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda socdo aanay NATO diyaarad ay leedahay iyo maxay ciidan ay leeyahay aanay soo ag istaagi karin xuduudda Ukraine ama meelaha imika dagaalku ka socda, oo wuxuuba sheegay in meel kasta oo ciidamada NATO ay isku dayaan inay dagaalka ka soo farageliyeen halkooda lagu qaboojinayo. Baqdintaa ka timi aanay keeni karin inay maxay ahayd dib uga laabtaan oo ay yidhahdaan waa cunaqabatayn baanu saaray, dhaqaalahaanu ka saaray, bangiyadoodaanu xidhnay, weliba iyadoo dhinaca kalena aad moodo in maxay ahayday dhinaca internetka ay maxay ahayday ay cyber ay geliyeenba in la xanibo oo beryahan dambe aad moodo.
Waa su'aal aad u wanaagsan. Horta NATO maanta wax alla waxay qaban karto ma jirto. Dagaal uguma bareeri karto cir iyo dhul iyo bad midnaba Ruushku wuu bareersan yahay. Ruushku wuxuu ku talagalay inuu qiyamkii iyo quwaddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadii uu Yurub ku lahaa iyo caalamka inuu soo celiyo. Wuxuu doonayaa inuu u dhinto oo boqolaal kun oo Ruushka kaga dhintaan. Reer galbeedkuna waxay doonayaan inay hadhow ka sheekeeyaan intay guulaystaan, ay dhahaan dagaalkii halkaa iyo halkaa Ukraine ka dhacay ya sidaa iyo sidaas, oo hadhow filimo laga sameeyo. Ruushku maanta wuxuu awood u leeyahay inuu caasimad kasta oo ma garanaysaa reer galbeed leeyihiin, hadday Los Angeles tahay, hadday New York tahay, hadday tahay ma garanaysaa Washington, London, Paris, meel walba inuu gantaal nuclear ama gantaal kale uu ku fadhiisiiyo. Awood buu leeyahay. Wuxuu awood u leeyahay in diyaarad kasta oo soo gasha hawada mataqaan eriyadiisa uu dhulka soo dhigo. Reer galbeedku markaa waxaa keliya maaha kuma dhiiranaya. Iminka waddamada reer galbeedka ka mida NATO ee aan European Unionka ka mid ahayn ay doonayaan inay ciidamo geeyaan, ciidanka ugu faraha badan lay geyn karaan waa 100,000, 50,000, 60,000. Ruushkuna 200,000 ayuu ugu talagalay Ukraine oo keliya. Waxa u reserve 700,000 oo kale iyo 2 milyan oo reservice oo uu markuu doono u yeeri karo. NATO waxaa xukuma yacni madaxweyneyaasha iyo prime ministerada NATO, waxaa xukuma dadka. Dadkooga ayaa markaaba bannaan baxaya oo odhanaya ma geli kartaan. Ruushku waxaa ma dhegeysayso. Ninka Putin la yidhaha mar madaxweynuu noqdaa, mar prime minister buu noqdaa. Danta Ruushkaa sidaa ku jirta. Waa dictator ha la yidhaahdo, laakiinse Ruushku mataqaana 30 sannadood ka hor siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, hadday tahay dhaqaale, hadday technology tahay, waa waddanka cyber attacka waxaa la yidhahdo cyber security. Waxayaan kombiyuutaradan hackersku ay mataqa weeraraan. Waxay mar alla markii diyaaradihii ugu horreeya ay Ukraine duqeeyeen, waxaa la fadhiisay systemkii internetka iyo telecommunicationkii ay Ukraine lahayd oo dhanba. Rag Ruusha oo khabiir ah oo waxaa ku shaqale oo hackerisa ayaa fadhiisiiyey. Hadday doonaan reer galbeedka oo dhan way fadhiisin karaan.
Dawle Hillary Clinton iyo maxaa yeelay iyo Trump oo kuwii u kala bedelay doorashooyinkii doorkii dhaweyd la lahaa, maxaa yeelay Joe Biden Inteeda bal maalmahayga uun iga daaya.
Ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Iga daaya.
Maraykanku uu baryayay.
Marka maray Ruush maanta wuxuu taagan yahay quwad caalamiya weeye, oo quwad kaloo caalamiya oo la yidhaahdo Shiinahana garabka ku haya. Dalkii labaad ee adduunka ugu dadka badnaana, Indiyana, nin mataqaana Modi la yidhaahdo oo extremist ayaa isna ma garanaysaa madaxweyne prime ministerka India. Marka Shiinaha iyo Indiya iyo Turkiga iyo Ruushka iyo xulufada kale ma garanaysaa Iyo Iran iyo waxaasoo dhan.
Iran. Brazil oo kale.
Brazil oo kale.
Tiimamkii.
Venezuela iyo waxaasoo dhan.
Venezuela.
Waxaa soo noqonaya, Axmedow, dagaalkii qaboobaya oo maanta dhaqaale iyo teknolojiyad iyo quwad intaba isdaba socda. Markaa reer galbeedku ma inay xuduudahooga mataqaana ilaashadaan mise inay yacni u gurman karaan Ukraine? Haddii Ukraine u gurman lahaa, u gurmanay mar hore u gurman lahaayeen, laakiinse ninka aaminay reer galbeed baa kuusoo gudban ayaa horta ka liita.
Waa tahay. Dagaalkaasi hadduu sidaas u socdo adduunka muxuu saameyn ku yeelan karaa? Ukraine lafteeda gudaheeda muxuu dadkeeda saameyn ku yeelan karaa?
Horta Ukraine waxay dib ugu noqotay waxaanay weligeed mataqaan ku dhicin, xitaa markii dagaalkii qaboobaa adduunku socday.
Stalin waxaa la yidhahdaa xilligaa wuxuu ka dilay ilaa 1 milyan oo qof markuu soo ka soo Ruushku markuu xilligaa Ukraine uu doonayay inuu Midowga Sofiyeeti ku soo daro, dad badan badan buu ka dilay.
Dad badan buu ka dilay. Waa 44 milyan, dal weyn weeye oo qaniya oo ma garanaysaa xagga ma garanaysaa beeraha iyo mata hadhuurka iyo ma garanaysaa garowga iyo geleyda adduunka, oo waddanka sideedada adduunka ma garanaysaa yacni u dhoofiya ama laga soo qaato. Teknolojiyadiisu waa waddan sarreeya, waa waddan mataqaana reer galbeedku lacag fara badan geliyeen. Waddankii maanta waa qaxooti. 40-kii milyan, 44-kii milyan, ugu yaraan 10 milyan ama 20 milyan ayaa qaxooti noqonaya.
Dibudhacaa weyn iyo, ma garanaysaa, yacni dibandaabyada loo gaarsiiyey waxaa weeye laablakaca siyaasiga ama hoggaanku hadduu laablakac ku shaqeeyo, inuu xaqiiqda ku shaqeynayo, waxaasoo kalaa ka dhashay. Marka dhaqaalaha adduunka dagaalkan wuxuu gelinayaa, ma garanaysaa, cidhiidhi, isku socodka cidhiidhi buu gelinayaa, horumarka cidhiidhi buu gelinayaa. Waxaa dhici karta inuu la dhiirigeliyo dowlad dimuqraadiyad lagu doortay in marka quwadaha adduunku ay intay doonaan intay weeraraan ay bedeli karaan. Waxaa tusaalahan usoo qaadanayna maanta waxaa indhaha ku haya China. Haddii Ukraine waxba reer galbeedku ku qaban waayeen, Taiwanna hadduu Chinuhu weeraro wax alla wax laga qabanayo ma jirto. Arrinta aad u xiisaha badan waxa weeye markuu Ukraine laga takhaluso ee uu, magaranaysa, Chinuhu Maxaa ku xigi doona?
What's the next? Maxaa ku xiga?
Chinuhu ma ku dhiiran doona inuu Taiwan weeraro? Hadduu maanta Taiwan weeraro, dalkaygi weeyaan yidhaahdo, wax reer galbeed oo usoo gurbanaya, kuwa Yurub usoo gudbin waayaba China usoo gurman kara kula tahay? Waa maya, ma filayo.
Waa tahay. Maxaa dagaaladaa bilaabmay haddii xitaa quwadihii ay soo noqdaan iyo dagaalkii qabooba, Africa maxaa ugu jira?
Africa dan weyn baa ugu jirta. Danta weyn ugu jirta waxa weeye Africa waxay u baahan tahay cid ku qiimaysa ama ku ixtiraamta cidday yihiin, dhaqankooda, diintooda, dhaqaalahooda, horumarkooda. Anigii hore usoo sheegay iminka waraysigeenna in Africa xorowdo qayb weyn buu ka ahaa systemkii communism ama socialism, sababtoo ah Africa Ruushia xulufadiisu may gumaysanin. Waxaa gumaysay Warsaw oo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Portugal iyo waynu naqaanaa. Dabeedna haddii uu systemkii adduunku bari iyo galbeed soo noqdo, waxa weeye Africa waxa weeye waa qaarad dihin, waa qaarad dadkeedu aada u da'yar yihiin, waa qaarad horumar hiigsanaysa, khayraad fara badan leh, wax badan baa inoogu jira. Gaar ahaan markaan eego Somaliland oo kale, ya istaraatiijiyadda yacni dabiiciga ee dalka Somaliland ku yaallo ay waxay keenaysaa inaynu mataqan ka faa'iidaysano istaraatiijiyadeena. Guud ahaanna Somaliland waxa weeye waxay isku xaalad yihiin waddanka la yidhaha Taiwan, walow quwadda Shiinuhu, ma garanaysaa, Taiwan ku geli karo aan quwad lamid aanay jirin in Soomaaliya awooddaa lahayn inay Somaliland ay ku muquuniso, ma garanaysaa, awood ciidan. Haddana isbeddelka siyaasiga ee mataqa caalamka ka dhacaya wuxuu keeni karaa horumar iyo guul mataqan dadka qaarkood, qaarkoodna dib u dhac buu ku keeni karaa. Marka anu waxaan leeyahay adduunku 30kii sano ee ugu dambeeyey reer galbeed baa hortaagnaa. Waxaa hortaagnaa, ma garanaysaa, quwadda NATO la yidhaahdo oo iyagoo adeegsanaya hay'adaha ay u samaysteen in dibugumaysiga mataqan dalalka soo koraya, ay IMF-tu ka mid tahay, ee World Bank uu ka mid yahay, World Trade Organization uu ka mid yahay, kuwaasoo u yimaada dalalka intay yimaadaan yidhaahda: shaqaalahaaga dhig, pensionkaaga intaa mataqaana ka goo, shaqaalaha intaasoo inta eri, baanankaaga dib habeen ku samee, wax soo saarkaaga hoos u dhig. Adduunyadu waxay helaysaa maalgashi toosa oo sida Shiinuhu adduunkan maanta geeska gobolkan qaaraddan Africa u maalgasho, taa ku lamida oo Ruushka ah oo leh technology iyo horumar iyo casri baan idin wadaa, idinkuma xidhayo, aniga fikirkayga raaca. Marka qaaradda Africa waxaa ugu jirta dan aad u weyn in adduunyadu balance noqoto oo bari iyo galbeed laba quwadood oo kala baqa oo, ma garanaysa, adduunyadu choice kale ay yeelata.
Wuxuu isticmaalay tactico aad iyo aad dadka iyo dadka arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ku takhasusay iyo kuwa dhinaca amniga dagaalada ay aad ula yaabeen. Wuxuu markiiba si uu dagaal u galo oo xuduuda u helo, wuxuu markii hore tababar kusii siiyey oo dhoolatus ku sameeyey Belarusia. Waxa uu Crimea haddana xaggan kaga yimi oo wixiiba Ukraine ay la leeyihiin xuduud dhinaca dhulka ah, maadaama isagu xaggii badda uu kasoo gelayo badda leeyahay. Wuxuu markiiba goboladii Donetsk iyo Luhansk buu markiiba ixtiraafay si uu meel dhexe oo uu kusii nasto. Marka sidaasoo kale khidad noocaas oo kale madaxweyne noocaas uu dhigayo ee uu doonayo inuu dal kale galo, maxay ugu fadhiday baad is leedahay siyaasadda Ruushka inuu intaasoo meelood soo maro?
Waxa weeye yani fahamka siyaasiga iyo geopolitical understanding waxa la yidhahdo, fahamka siyaasiga ee yacni qaabka nabadgelyada iyo, ma garanaysa, ay u socoto adduunku, ee Putin uu ka sarreeyaa nin kasta oo reer galbeed.
Haddaanu goboladaas soo marin ama Belarus soo marin ama Crimea soo marin, dhinaca dhulka muu soo galin, laakiin baddu de kasoo Badduun buu kasoo geli.
Baddu ka soo geli lahaa.
Marka wuxuu helay imika dhul uu soo maro.
Dhulkan 8dii sannadood ugu dambeeyeyba Ruushkay toos ugu xidhnaa. Gobolka la yidhahdo marka Donetsk iyo Luhansk waxa weeye laba gobol, gobolka la yidhahdo Donbas ka mid ah. Marka saddex meelood loo qaybiyo gobolka bariga ee Ukraine, hal meel bay haysteen jabhadda mataqan Ruushka ka amar qaadata. Dabeedna Putin wuxuu soo fadhiisiiyey Security Councilkiisii oo dhan Wasiiradiisii oo dhan buu soo fadhiisay. Wuxuu yidhi inaynu aqoonsanno labadaa gobol ee, ma garanaysaa, Donetsk iyo Luhansk, maxaad ka qabtaan? Dabeedna dowladdii Ruushku si aan kala go si aan yani si hal dabala ayaa waxay u aqbaleen in la aqoonsado labadaa gobol. Dabeedna labadii gobol markuu aqoonsado, qalinka ku dugo inay jamhuuriyado ka madax bannaan. Haddaba isla waa dalkii Ukraine unbuu qayb ka mid intuu gooyey uu yidhi waa dal ka laba dal jamhuuriyadood ka madax bannaan. Labadii jamhuuriyadood markuu madax bannaanidiisii uu saacaddii ku xigtana yidhi ciidan nabad ilaalin oo ka ilaaliya ciidamada Ukraine ayaan u diray. Dabeed adduunyadii yaab baa ku dhacay, laysma lahayn dal isla subaxii ka dambeeyana weerarkii kalu bilaabay. Marka horta waa cashar siyaasi oo geopoliticska ayuu wuxuu u dhigay, ma taqaannaa, NATO oo dhan hadday noqoto hoggaankooga guud. Geographically buu si fiican mataqaana u fahamsan yahay. Wuxuu horta meesha ku ceebeeyey quwadda labaad ee quwadda kale ee adduunka ugu weyn maanta waxa weeye waa Maraykan. Madaxweynaha Maraykanku carqalad iyo cidhiidhi weyn bay ku keeni kartaa arrintaa dhacday midterm electionka marka la doorashada sanadkan aan ku jirno ee golaha wakiilada oo dhan la wada dooranayo, golaha guurtidoodana la dooranayo, gobernatorayaasha gobolladana la dooranayo. Dimuqraadigu waxay lumin doonaan kala badh. Putin baana ka mas'uula, sababtoo Maraykanku hadduu markii marka meel adag istaagi lahaa maantaas waxaas mu dhac. Laakiinse fahamka uu Putin fahamsan yahay, yacnihii laba yacnihii labaclabacaynta reer galbeedka ay waxay keentay inuu ka faa'iidaysto oo uu hanjabo, yidhaa ninkii isku daya inuu isoo farageliyana waxaanu marka weligii mahadin buu mataqaana ka heli doonaa.
Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska, Ingiriiska oo iyana ra'iisul wasaareyaal iyo niman dhalinyaro iyo niman dee ay qaarkoodna ay cusub yihiinba, chancellorka maxaa Jarmalka oo kale, iyo waxay ka hadlayeen uun wax la yidhaahdo inay saarayaan cunaqabatayn. Ciidamo way dirayaan imika oo dee Poland iyo meelo kale ciidamadoodii NATO ay deganayeen bay xoojinaynaa bay leeyihin, laakiin dadkooda xitaa way jahawareynayaan. Arrinta kale dadku aadka ay dee ula yaabeen waxa weeyaan meelo ka mid oo Moscow ka mid tahay mudaharaadaha ka socday. Haddana mudaharaadii hal one day bay socdeen, way soo afjareen. Maxaa u sababas leedahay in mudaharaad?
Waxaa u sababa markuu dalku dagaal ku jiro, ama ha saxanaado ama ha ku qaldanaado madaxweynaha dalka markaa xukumeen, ummadaadu hadday dagaal ku jirto, nin kasta oo kaa soo horjeeda waxa weeyaan wuxuu ka mid wuxuu la mid yahay Waa dambiile qaran.
Waa dambiile qaran. Waa nin dagaalka kugula jira.
Waa nin dagaalka kula jira. Ruushkana sidiisaba xorriyatul qowl wax la yidhaha ma jiro. Waxa weye nin baa jira la yidhaha Putin. Putin bay wax walba ka go'aan, Putin baa wax walba mataqaan go'aamiya. Isaga ayaa waxa weeye wuxuu awood u leeyahay inuu ninka ka soo horjeeda New York jooga ama London jooga inuu siduu doonaba ha u dilo, uu dilo. Waxa weeye systemka dimuqraadiga reer galbeedku ay ku dhaqmaan taasi kuma qurux badna. Laakiinse hadduu sidaas samayn waayo, dalweynaha Ruushka oo ilaa 160 milyan oo qof gaaraya suurtagal umay noqoteen maanta inuu halkaas sii joogo.
Waatay Xuseen, ugu dambeyntii waraysigeena soo gaarnay. Markuu Ukraine ka soo jeesto, waxaa jiray dalal hore iyaguna ka go'ay oo imika neetana qaarkood ay xaggii Georgia oo kale iyo kuwan dalalkan muslimiinta dee Tajikistan iyo Uzbekistan iyo kuwii badnaaye dhinaca iska xigay. Maxaa xigaya baad is leedahay? Ruushka xaguu kale u dhaqaaqaya?
Horta iminka Russian Federation baa la yidhahaa, oo waxa weeye federationkii Ruushka weli wadamo badan baa ku jira. Ukraine markuu ka faraxasho Ukraine, horta dowladduu bedelaya. Ninka madaxweynaha marka Zelensky la yidhaahdo, Volodymyr Zelensky ninka la yidhaahdo, ama wuu qabanaya ama wuu baxsanaya. Kabacdina waxa weeye dib u heshiisiin qaran oo Ukraine iyo Belarusia iyo Ruushka ay isugu yimaadeen ayaa abuurmi doonta. Dowlad isaga ka amar qaadata oo ballan qaaday inayna weligeed NATO ku biireen, oo ballan qaaday inayna weligeed reer galbeed u dheg taagayn. Dadka Ukraine laftooda ayaa maanta haddii la weydiiyo reer galbeedkii kaba xanaaqaya. Waxay filayeen in diyaaradihii qiimaha badnaa ee cajaa'ibka iyo bacbacdii mataqan reer galbeedka inay Ukraine iyo mataqaana caasimadahoo dhan
haddii aan wax kale samaynayn Kiev ilaalin karayaan.
ay Ilaalin karayaan. Dabeedna dadkiibaa maanta waxay leedayihiin balaa reer galbeed raacda. Dowladda Ruushku markaa maanta waxa weeye dowladda Ukraine markay bedelaan ee madaxweyne ka amar qaata ama la siyaasada Putin meesha dhigaan, dib u heshiisiin qaran, Ruushkuna isagaa dib u dhisaya wixii uu burburiyey.
Ma laga yaabo inuu dib u soo ceshado saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Africa, kuwii ku lahaa Middle Eastka, Bariga Dhexe, kuwii ku lahaa Yurubta Bari iyo Yurubta kale, Russia, uu dib yidhahdo maxay uu saldhigyadiisii inuu dib boodhka uga tumo?
Tallaabadan uu Putin qaaday waxay horseed u tahay direction ama yacnihii ifafaale cusub oo uu Ruushku doonayo beesha caalamka iyo dunida oo dhanba inuu kula dhiilgareeyo. Wuxuu ismuujiyey quwaddiisii, wuxuu 30 waddan oo NATO ah oo hubkii ugu dambeeyey adduunka haysta Ayaa far fiiqi kari waayey dal doonaya inuu kusoo biiro, waxba ka celin kari waaye. Marka of course saldhigyadii Geeska Afrika kula waxaa dhici karta inuu mataqaan hungureeyo qaaradda Africa. Waxaa dhici karta inuu noqdo waddanka labaad hadduunu noqon marka koowaad ee magaranaysa la dhiilgareeya. Waxaa dhici karta inuu marka waddankii u baahdo uu magaranaysa regime change uu samayn karo, dowladdii uu isku arki waayo, magaranaysa, gaar ahaan Yurubta bari. Waxa weeyaan Poland iyo Hungary iyo Latvia iyo Lithuania, 14kii dal ee isaga mataqaanaa xulufadiisa ahaa ee maanta NATO ku jira, wadan wadan ayuu doonayaa mataqaan inuu u target gareeyo. Cid alla cid ka hor istaagi kartaana ma jirto.
Waxaa jira quwado iyaguna maxaa yeelay markii hore aan ismuujin oo Maraykankuna uu dusha kaga taagnaa hadduu cunaqabatayn saaray haddii kaleba. China madaxweynahoodii waa ka Russia tegey, Pakistan ra'iisul wasaarahoodii iyo kale wuxuu tegey, madaxweynahoodii kale wuxuu tegey.
Maalintuu dagaalka ku bilaabay.
Markuu dagaal ku bilaabay ayuu ka degay. Qaar kale imika la filayaa inay tagaan oo Erdogan ay ka mid yihiin, inkastoo Erdogan dee uu NATO ka tirsan yahay oo weli uu labaclabaclaynayo, aanu dhinac u raacsanay aanu jirin, laakiin de waa xubin u weyn oo weliba infantryga iyo artilleryga waxaa la yidhahdaa NATO waa dowladda koowaad ee xaggaa ugu horeysa. Dalalkana waa la wadaa oo waxa la leeyahay Brazil, South Korea oo kale, North Korea oo kale, Waqooyiga Korea oo kale oo iyana dee aad ogtahay halka ay kala taagan yihiin Maraykanka. Dalalkaas oo dhan markay arrinkan arkaan qaarkood way la joogaan imika, qaarna way kusoo socdaan baa leeyahay. Ma is leedahay Putin wuxuu hantay quluubta dalal badan iyo madaxweynayaal badan oo markii hore isnabayey ama dhulka dhoobada ku dheganaa?
Kulley ujeedadiisu maahan inuu hanto, laakiinse tallaabadan uu qaadayba waxay keenaysaa in cid kasta oo magaranaysa rajo ka sugaysa reer galbeedka ay cashar iyo cibaaro u tahay inuu ku cibro qaato waxa Ukraine ku dhacay. Ukraine dagaal baa la geliyey, reer galbeed baa geliyey. 2014kii 8 sannadood bay been u sheegayeen. Ciidanadooda idiin tababarnay buu ciidamadii mataqaan ay tababareen 2 saacadood gudaheed baa mataqaan yani 2 saacadood oo keliya ayay celin kari waayeen ciidamadii Ruushka. Dhaqaalaan idin siinay bayna, dhaqaalihii ma jiro. Marka tallaabadan uu mataqaana Ruushka uu ku sugayo nabadgelyadiisa iyo jiritaankiisa qarannimo siduu ugu yeedhay oo ah inayna Ukraine ka mid noqon NATO, waxay tusaale u tahay waddamo fara badan oo caalamkii inay ka aamin baxaan reer galbeedka. Siyaasaddan faraha badan la isdaba wareegiso ee mataqaanaa yacni aan go'aan la gaadhayn ee laga baqayo vote-ka dambe inuu mataqaan lumiyo mataqaan madaxweynaha ama prime ministerka. Adduunku wuxuu yeelanayaa ummado iyagu isku tiirsan oo dadka ugu faraha badan leh. Imika marka tiraa India iyo China iyo Ruushka iyo magaranaysaa Turkiga iyo Brazil iyo waddamo badan oo xulufo oo Afrikii dee waa kala baro bare bulshadii caalamka. Reer galbeedkuna waxa weeyaan waa old mentality, yacni waa fikir gaboobay oo gumaysinimo. Qaabkay u fikiraan mar walba waxaa ka dambeeya inaydaan sinayn oona adigu la sinayn, halka China iyo Ruushka uu doonayo inaad la sinaato laakiin saad isdhaafsataan. Marka tallaabadan waxay fafaalo u tahay nooc cusub oo dagaalkii qaboobay adduunka oo soo noqonaya, laakiin ku soo noqonaya wax isdhaafsi technolojiya iyo haddii ma garanaysaa yacni dee ay suurtagal noqon weydo in awood la isku muquuniyo.
Ugu dambeyntii, waddadaas maanta Ruushka uu qaaday Qaramadii Midoobay, inkastoo ay golaha ammaanka iyo dhammaan shirar badan oo isdaba jooga laga yeeshay, laakiin dee Qaramada Midoobay inta badan waxaa la yidhaha reer galbeed iyo Maraykan baa gacanta ku haya. Siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo maxaa yeelay arrimaha taagan ee military ahaan, dunida maxay maanta ugu dambeyntii markaad aynu kusoo gabagabayno waraysigeena, adduunyada maxaad is leedahay way kusoo kordhinaysaa ama adduunyadu jihada ay u dhaqaaqday maxaa ka iman kara is leedahay? Dhaxalku muxuu noqonayaa dagaalkaas?
Xalku wuxuu noqonayaa dunida labadii quwadood ee isbalance garayn jira waxay Soviet Union oo Warsaw Pact iyo NATO oo Maraykanka horseed u yahay. Waxaa soo noqday ninkii Maraykanka wax la qaybsan lahaa oo weliba ka technology sarreeya, ka da'yar, ka magaranaysaa yacni dardar badan. Adduunyaduna maanta halkii ay magaranaysaa hal reer galbeed oo kaliya la hoos joogay. Waxaa tusaale ku ah dagaalkii ka dhacay Etoobiya. Prime ministerka Etoobiya markuu dhagaha ka furuystay reer galbeedkii ayaa waxay noqotay inuu mataqaanaa xoogagii la dagaalamayay ama uu iska caabiyi karo ama cid kale u doonto. Marka China, India, Ruushka, Brazil, Turkey, mataqaanaa North Korea waa quwad aan mataqaana la dayalsan karin, isla markaana hoga tusaale iyo ifafaalo u ah waxa soo socda ee siyaasadda caalamku siday isku bedelayso. Marka quwaddii dagaalkii laba muxuu ahaa qabooba adduunka oo mataqaana nooc kale oo casri ah ayaa soo noqday. Cid kasta oo doonaysa reer galbeedka inay ka xoroodana dariiqa u bannaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Aadan Cige, Injineer Xuseen Aadan Cige, oo maxaa yeelay aynu ka faalloonin islamarkaana inoo falanqeynayey arrimaha Ukraine iyo Russia iyo dhibta dagaaladaas ay leeyihin dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo weliba dhinaca military ahaan, iyo caalamku halkuu maanta taagan yahay iyo xogtaa badan ee aynu ka helnay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xuseen. Waxa weeyaan aqoon-yahan inta badan qoraaladiisuna ay qoraallo ku fadhiya aqoon ay yihiin, xilal wasiirnimo iyo xilal kale oo ka sarreeyana Somaliland ka soo qabtay. Marka arrimahan oo kale taagan yihiin, Sahan TV aad baanu ugu mahadnaqaynaa inuu waqtiga nala qaybsado si xog wanaagsan aynu dadka ugu gudbino oo aan hayn wax yaroo gaaban oo laba qof intay soo horfadhiistaan wax iska weydiiyaan, laakiin xogta aadna siisay, ummaddan aad siisay, ayaa mid waxbarasho iyo mid adduunku in wax looga faa'iidaysto xilliyada halkaasay taaganto kale. Xuseen, aad iyo aad baan mar labaad kugu mahadnaqaynaa. Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.